Soo dhawaada Soomaali Maxamed, channelka Khaydar. Dadka cusubtay subscribe saara, like saara, siina share gareey. Maanta muuqaalkeenu waxa uu ku saabsan yahay TikTok saameynta xun uu ku yeeshay ummadda Soomaaliyeed. Weliba ha ugu sii darnaadaan ciyaalka yaryarka oo kadib markay dadka waaweyn ka arkeen dhaqan xumada iyo akhlaaq xumada ay soo duubayaan, ay iyaguna wax caadiya u maleeyeen, kadibna ay soo duubeen muuqaalo kuwii dadka waaweyn sameynaya kuwa kasii xun. Marka waxaa isla fiirin doonaa muuqaalada ay soo duubaan ciyaalka yaryarka iyo dhaqan xumada iyo akhlaaq xumada ku dhex faafaysa ummadda Soomaaliyeed. Hore inoo geliya muuqaalkeena maanta. Aan isla fiirino muuqaalka ugu horeeya kusoo qaadanayno muuqaalkeena maanta.
Dhadhankii jaceylkan dareemay, dheemanay dheefisii dhaayahayga midee qabteeno.
In laba qof oo kala jinsiya ay TikTok isla soo istaagaan oo heese isla duudubaan oo isku neekiyaan, waxaas wax caadiya intay noqdeen. Hadda ciyaalka yararka waa kuwa wadada dhexdeeda la dhex taagan yihiin. Waxyaabahaas wax xun iyo wax dhaqan xumaana uma arkaan.
Caansadeen waa adii dheef aan dhammaan aan ku siiye, dhinacayga leexan dhinac.
Xataa ciyaalka haddii maanta la weydiiyo boyfriend iyo girlfriend biyaa isku tihiin, haa bay ku dhahayaan. Sidii laba qof isqabo bay iskula dhaqmayaan, ayagoo wax iska gelin, ayagoona dee markaa iskugu horeysa. Marka waxaasoo dhan waxaa soo kordhiyay dadka waaweyn ee dhaqan xumada iyo akhlaaq xumada meesha lasoo taagan ee magudbayaashiiba halkii loo bixiyay dadkii sinada iyo waxaa iska dhowrayay, laakiin kuwa dusha iska fuulfuulayo, isjaqayo, isbaalkeenaya loo bixiyey. Dadkaas waa dad gudbay oo dadkaas waa romantic loo bixiyey. Wakaas dee ciyaalka yararkaa dhibaatadaas u geysatay. Ciyaalka yararkaana waxaas waxay u maleeyaanba wax iska caadiya, wax caadiya u maleeyaan in laba qof oo waxbana iska gelin ay dusha iska fuulfuulaan, isshukaansadaan, dee guri isla tagaan, isla baashaalaan, waa iska caadi bay ku leeyihin.
Jiifiyo meel kasta kaa tuujiyo, tuujiyo meel kasta aan tuujiyo, tuujiyo. Iya qofta shidan adiga miyaa? Jecelka la sheega samiyaa? Habeen iyo maalin adiga daran iyo riyaale miyaa?
Waxa uu baabiyey kaliya dhaqankii akhlaaqda ummadda maahe, xataa wuxuu baabiyey qiimihii guurku lahaa. Labada qof markay isguursanayaan, dad isjecel, dad raba inay guri dhistaan, dad ciyaal inay dhalaan raba bay ahaayeen. Laakiin hadda waxaaba la isku guursadaa keliya in dad TikTok inta lasoo galo in live la shito, haddana waxaasoo kale la sameeyo oo dhaqan xumada iyo akhlaaq xumada wixii guryaha dhexdooda, sariiraha guryaha loogu talagalay in lagu sameeyo, bay dadku waxay la imaanayaan TikTok live, iyagoo ka dhigaya inay wax caadiya tahay iyo wax halkii waan isla ogeyn dee yaan xataa inay ku caadi isku dabsaaneen live dhexdooda intay soo galeen.
Jiifiyo meel kasta kaa tuujiyo, tuujiyo meel kasta aan tuujiyo, tuujiyo. Iya qofta shidan adiga miyaa? Jecelka la
Hala yaabin dee, hala yaabin. Maxaa kula yaabaysaa? Dadkii ka waaweynaa markay waxaas wadada u jeexeen, ciyaalka yararkan waxaas marayaan. Waxay kusoo qaangaartay iyadoo arkayso dadka nikinaya TikToka. Markaasi waxay u malaysaa in waxaa la sameeyo wax caadiya inay yihiin, wax dadka caadiga ay sameeyaan, waxaan anshax xumo ahayn. In dabadaas la raxo TikTok inta lasii jeesto, waxay u malaysaa wax iska caadiya, biyo adoo cabiy oo kale ula mid tahay. Sababta dee waxay aragtay TikToka iyadoo markii indhaha soo kala qaadayba waxay aragtay dad saas sameynaya. Marka wixiaasi caadi bay la noqdeenba. Tanna waa mid ka mid ah marihii ay Soomaalidu ka faa'iiday TikToka markay dhaqan xumo iyo akhlaaq xumo waxaan ahayn soo gudbin waayeen. Tanoo kale ka faa'iiday. Challengegaas waxaa bilaabay dad waaweyn, naaga waaweyn baa bilaabay, laakiin ciyaalkii waxtaa ku dhex faafay waa ujeedaa waxay sameynayaan. Marka dhaqan xumadaas iyo akhlaaq xumada marka la leeyahay dadka laga qabto oo dadka laga waaniyo, war waxaa la mamnuuca, dadku waxay moodayaan wax bilaash. Laakiin dee markaa aragtay ciyaalkii yararkaa, 10 jiradii, 12 jiradii oo waxaa sameynaya, dadka hortooda ku sameynaya, dee waxaa arkaysaa waxaa siinaysa ahayn wax laga aamusi karo, wax lasii fiirsan karana inaysa ahayn.
Jiifiyo meel kasta kaa tuujiyo, tuujiyo meel kasta aan tuujiyo, tuujiyo. Iya qofta shidan adiga miyaa? Jecelka la sheega samiyaa? Habeen iyo maalin adiga daran iyo riyaale miyaa? Jiifiyo meel kasta kaa tuujiyo, tuujiyo meel kasta aan tuujiyo, tuujiyo.
Qaangaar iska daayay, xataa ilkii uma soo bixin. Waxay ku dhiiqsanayso iyo actionaday sameynaysana xataa naagaha waaweyn oo 50 jirada xataa ma samayn karaan. Markaasaa garanaysaa inay Soomaalida in dhaqankeeda iyo akhlaaqdeeda caadi loogu soo duulay oo loogu talagalay in la baabiyo. Bal ka warran ilmaha xunkaaya xataa aan qaan gaarin waxa uu sameynayo, wax naagaha jirkooda ka ganacsaday iyo naagaha dee suuqa jooga waxay sameyn lahaayeen buu ilmaha yarkaa sameynaya. Wax kalena maahe, waa taleefanada iyo TikTok ay daawanayaan ee caadiga looga dhigo, caadiga iskaga daawanaya oo arkayaan, markaasi waxaasoo kale ka daawanaya. Imagine adigu waxa kale oo ay sameyn lahaayeen ka waran. Intaa waaba intay ku xishoonayaan, inta kale ay daawanayaan, laakiin ay guryaha ku haystaan oo aysan dadka la hor imaanayn, ka waran. Bal dhaqan xumo miyay sahayn? Teeda kale, dadka ciyaalka ka hela ee gabdhaha yaryarka inay kufsadaan iyo waxaa raadinaya, bal ka waran waxay dareemayaan ayaguna farxadooda soomaa markay arkaan ciyaal yaryar oo ka neekinaya baalkayga ay iska daawanayaan. Adduunka waxaa xabsiyaa lagu xukumaa dadku markii waxaasoo kale muuqaaladooda waday teleefanadooda laga hela, laakiin annaga TikTokeena oo dhanba waa ka buuxaa, wada ciyaal weeye waxaa wada sameynaya. Soomaalidu hore waxay u tiri: "Gabadhii hooyadeed haruubka tuntaa, iyaduna hubkii haadiskay barataa." Hadda markii kuwii kaa waaweynaa, markii hooyooyinka kuwa leleekaa, markay aragtid oo TikTok ka niikinaya oo dhaqan xumo soo dhigaya oo baalkayga sameynaya oo ciyaalnimadaadii oo dhan waxaa arkaysay, dee adiguna waxaa u malaynaysaa wax caadiya inay yihiin, waxaa u malaynaysaa waxaan wax saxa inay yihiin, waxa keliya oo caan lagu noqdo oo lagu soo caan baxo inay wadada ay keliya tahay. Markaas aadna wadadii qaadaysaa. Hadda gabadha wax dee dembiya leedahay malaha, sababta ummad waxay ka dhalatay ummadda ugu dhaqanka xun, ummadda ugu akhlaaqda xun, ummadda dee ugu ummad xun markaa ka dhex dhalatay waa noocaas oo kale. Sababta waxaa ku barbaaraysaa waxyaabaha xun oo dad ku xishoodaan, adigoo caadi kula yihiin, adigoo waxbana iska dhahayn, adigoo waxaaga caadi u maleeya, waxaa dhaqan xumada adigoo caadi u maleeya oo u moodid inay horumar iyo wanaag tahay ina waxaa la sameeyo baa ka dhex dhalanaysaa. Marka Soomaalidu inay meel hoogtay oo baaday tahay waxaasaa ku cadaynaya. Ciyaalka yararka markay soo baxaan ayagoo dhaqamadaas iyo akhlaaq xumada sameynaya, ayagoo yaryara weliba, dee waxay ku cadaynaysaa meeshaan ummadda inaysan joogine meel xabsi dad ku xirxiran yihiin inay tahay.
Bay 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 baku abatarita say sika ya wa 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 waki wareer badnaa meeshaan day day abutarita.
Anigu waxaa fahmi lahay ilaa hadda Soomaalidu xijaabka waxay u xiran tahay, waxay u asturan tahay, ilaa waa fahmi lahaa. Sababtoo ah wax dadka asturnaanta caadiga ah waa dhaqankaaga iyo saa u dhaqmaysid. Haddaad neekinayso oo dabada ruuxaysid oo meeshaa soo istaagaysid, dee xijaab waxaa ka xirantay waa beenta. Xijaabka yaa u xiran tahay? War Ilaahaygii dartii u xijaabatay, dee maa ka xishootay oo dhaqan xumada kala hortagtay oo waxaa dadka warsamanaysa maa kala hortagtay? Dadka teeda kale dee aa ka xijaabanaysa ayaga laftkooda markaa dabada ku horruxaysa, maxaa hadda maxaa kusoo kordhinaysaa? Keliya marada inay dusha kugu saaran tahay maya, wax kale kusoo kordhinaysa malaha. Sababta akhlaaq kuma soo kordhin oo wax kale kuma soo kordhin, dhaqankaaga waxbana kama bedelin, wax ilaa horta.
Jiifiyo meel kasta kaa tuujiyo, tuujiyo meel kasta aan tuujiyo, tuujiyo. Miyaa qofta shidan adiga miyaa jecelka la sheega samiyaa habeen iyo maalin adiga.
Keliya inay dhaqankaaga wax dhaqan oo dadku wada xirtaan oo magaalada dhan wada qabtay keliya inay tahay keliya u xirantaa. Sababta haddii waxa aa og tahay inaa laisku asturayo, dee dhaqan xumadaas iyo akhlaaq xumada maada samayn lahayn. Marka muuqaalkeena maanta intaas ku egyahay. Hadda inta nala soo gaartay, subscribe, like iyo share iyo commentiga hanala dhaafin. Muuqaalkeena maanta intaas ku egyahay. Waxaa fikrad ka qabtay commentiga kusoo dhiibo. Sidoo kale dee maxaa ka leedahay ciyaalka Soomaalida sida maskaxdooda iyo TikTok iyo Facebook iyo waxaa social media ay ugu ciyaareen ee uga dhigeen dadka wada bilaa xishoodka iyo bilaa anshaxa iyo bilaa baalkiga? Bal commentiga nagula soo wadaag. Muuqaalkeena intaas ku egyahay. Sidaas nabadgelyo, bye bye.